Sahanka nolosha.
Mala socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxay hadda baraysaa qaybta sagaalaad. Ka hor inta aadan dhegaysan xalqadda saddexaad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Xalqaddii inoogu dambaysay waxaan maqlnay howlgalka ilaalada xeebaha ay ku fuliyeen buuraha Aragsan oo lagu doonayay in lagu soo qabto Mukhtaar. Inkastoo kooxda dhan ay diyaar ahayd, haddana rasaas ayaa la iswadaarsaday. Mukhtaarna wuu baxsaday isagoo wata gaadiid hubaysan. Dhanka kale, doorashadii Daaqsan xilligeeda ayaa la gaaray, waxayna kicisay xiisad, maad iyo rajooyin dadweyne. Haddaba Mukhtaar tallaabo kale ma qaadi doonaa ka hor inta aan la joojin?
Hibo waxay si geesinimo leh uga hortagtay aflagaadada iyo kibirka Mooge, iyadoo ku adkaysatay inay ixtiraami doonto rabitaanka shacabka marka ay doorashada dhacdo. Dhinaca kale, soo laabashada Samsam ee Daaqsan waxay keentay muran hoose oo u dhexeeya Kabtan Xasan. Labadooduba waxay doonayaan inay xoojiyaan awoodda ciidanka xeebaha, balse aragtidooda ayaa kala duwan. Waxaa iska hor yimid rabitaankeeda ah in ay isbeddel ku samayso ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan iyo kibirka Kabtan Xasan. Haddaba bulshada ma istaageeri doontaa?
Usbuuc kasta Sahanka Nolosha wuxuu kuu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub jimco kasta saacaddu markay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale kala soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebooka. Dhegayso oo ka qayb qaado.